Siyaasadda waa qodob adag, waana qodbaha muddo badan laysku riixriixayo, lalaha yaan laga hadlin, saa ha loo dhigo, saa ha loo dhigo. Hase yeeshee intayadii joogtay waxaanu isku raacnay sida tan. Waxaa xusuus mudan dhacdooyinkii amni darro ee na soo maray, kana dhashay khilaafkii siyaasadeed ee doorashooyinka, taasoo halis ku ahayd jiritaanka Puntland. Sidaas daraaddeed waxaanu u soo jeedinaynaa dowladda Puntland inay qabato doorasho laysla ogol yahay oo ku dhacda si nabadgelyo ah, iyo inay ixtiraamaan siyaasadda tayeynta amniga caasimadda. Haddiise taa la waayo oo ay dowladdu qaban weydo doorasho loo dhan yahay, haddiise taas la waayo, waxaanu ugu baaqaynaa bulshada reer Puntland oo ay ugu horeeyaan isimadu in si deg deg ah laysugu yimaado shirweyne looga tashanayo sidii loo qaban lahaa doorashooyinkii baarlamaanka iyo madaxweynaha Puntland ee 2024. Qodob faqrada labaad, qodobka labaad, waxaanu nidhi: waxaan kaloo ugu baaqaynaa mucaaradka hubaysan inay ka saaraan ciidamada magaalo madaxda oo ku ekaadaan xarumahooda ku yaala bannaanka magaalada, waana inay joojiyaan wax kasta oo keeni kara amni darro iyo gacanka hadal, una hoggaansamaan siyaasadda tayeynta amniga magaalo madaxda Garowe, qodobkiisa sagaalaad iyo qodobkiisa 10aad. Waxaanu xusuusinaynaa dowladda iyo mucaaradkaba in lagula xisaabtami doono wixii ay geystaan naf iyo maalba. Ugu dambayntii waxaanu bulshada reer Puntland oo dhan, xukuumad iyo shacabba, u soo jeedinaynaa in laysu taago badbaadinta jiritaanka Puntland, lagana fogaado danaha shakhsiyeedka ah iyo danaha kooxeedka ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.